18 sano kadib taariikhdu dib bay isu celinaysaa. Sanadkii 2003-dii da-diisu waxay ahayd 40 sano, balse maanta waa 58 jir. 15-kii bishii Juun sanadkii 2003-dii waxay ahayd qareenkii da-da yaraa, isagu in 14 cisho ay uga dhinayd 41 jirnimadiisa. Sidaasina wuxuu ku noqday madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, kadib markii dagaal adag uu la galay rag fara badan oo isku taagay kursiga ugu sarreeya kooxda Blaugrana: Sandro Rosell, Ferran Soriano, Marc Angela iyo kuwo kale oo iyagu doonayay in kursigan ay qabtaan ayaa tartan adag ula galay. Maalintaasina wuxuu kaga guulaystay hardanka. Maanta 8-da bisha Maarso sanadka 2021, maalintiisii ugu horreysay ayuu kursiga Barcelona ku qaadanayaa, waqti 10 sano hadda laga joogo uu isaga tegay kursigaasi. Bilihii ugu horreeyay ee kooxda kubadda cagta Barcelona ma ahayn mid sahlan, gaar ahaan sanadkii 2003-dii. Mashruucu wuxuu ahaa mid dad badan aysan rumaysnayn. Go-aankii ugu horreeyay mashruuciisa wuxuu ahaa lasoo wareegista Frank Rijkaard, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona wakhtigaa qabtay. Sidoo kale waxaa raggii ugu horreeyay la keenay halka ugu horreeyay Ronaldinho, mid ka mid a raggii ugu cajiibsanaa ee kubadda cagta soo maray. Waxaa la xasuustaa hardan adag oo Barcelona ay la gashay Real Madrid iyo Manchester United, laakiin aakhirkii waxay ku calaf qaadeen hardanka, iyagoona nasiib u yeeshay in wiilka gurigooda ay geeyaan. Kooxdu waxay bilowday halgan oo ay doonayso in dib marka ay u kabto dhaqaalaheedii hoosu dhaca markaa ku yimid. Wax yar kadib markii uu bilowday mashruucaasi iyo farxaddii horyaalkii ugu horreeyay xilciyaareedkii 2004-2005, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay wajahday khilaafaadyo adag oo dhanka maamulka. Sanadkiisii ugu horreeyana farxad kuma qaadan ninka la yidhaahdo Laporta. Mas-uuliyiin badan oo ka mid ah kooxda Barcelona wakhtiga ayaa shaqada isaga tegay. Sandro Rosell, Bartomeu, Moix, Musen iyo weliba rag kale ayaa ku dhawaaqay inaysan doonayn lasii shaqaynta kooxda Barcelona. Sanadkii 2006-dii waxay kooxda ku guulaysatay horyaalka, sidoo kale koobka UEFA Champions League ayay ka qaadeen naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. 2 xil ciyaareed kadib Laporta waxa uu wajahay go-aan adag kadib markii loo sheegay in isagoo codka kalsoonida loo qaadayo, xubnaha mucaaradaduna ay aada ugu bateen. 60% xubnihii guddiga ayaa si weyn uga soo horjeestay codadkii la qaadana. 66% uma aysan arkaynin mid kursiga kusii fadhin kara, waxaana dadku idil ay dalbanayeen iscasilaada Juan Laporta. Waqtigaasi go-aanka dhagaha ayuu ka xirtay. Weliba go-aankaasi wuxuu sababay inay isaga hajiraan sideed maamul oo ka mid ah xubnihii kooxda Barcelona. Mas-uuliyiintii waqtigaa isaga tegay waxaa ka mid ah Albert Vies, Ferran Soriano oo ka mid ah waqtigan City, Marc Angela, Toni Revo iyo weliba xubno kale. Sanadkii 2008-dii Juan Laporta waxa uu isagu waqtigaa aaminay tababare daayar oo ka talinaya Barcelona B. Nin kale maaha, waa Pep Guardiola. Cid kastoo maalintaasi aragta wejiga Laporta waxay aaminaysay ninkan godweyn inuu ku wado kooxda Barcelona. Waxa uu furaha mashruuciisa ku wareejiyay Pep Guardiola, oo isaguna doortay in gebi ahaanba shaqada laga diro xubno ugu horeeyo Ronaldinho, mid ka mid a xidigihii ugu maajigsanaa ee kubadda cagta soo maray. Waxa uu doortay xidigo dhowra akademiyadda inuu ka soo saaro, gaar ahaan Xavi, Busquets iyo weliba xidiga kale Iniesta. Sanado mucjisaha kadib kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu la gaaray guulo waaweyn oo cidna aysan iska indhatiri karaynin. Sanadkii 2010-kii waxaa soo afmeermay waqtiyadii quruxda badnaa ee ninkan uu la joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah sanadahaasi waxay ahayd Barca tii ugu fiicnayd inta kooxdan la dhisay. Waxay ku guulaysteen lix koob sanadkii 2009, kooxdii ugu horeysay ee tira intaa la eg iyadu ku guulaysata. Laporta waxaa wakhtigaasi kaga guulaystay Sandro Rosell oo isagu kursiga ku fadhiistay 13-kii bishii Juun. Sanadkii 2015-kii mar kale ayuu isku dayay Laporta inuu la tartamo ninka la yidhaahdo Bartomeu, laakiin fashil ayuu ka qaaday. Bartomeu ayaa si awooda kursiga wakhtiga ugu guulaystay. Mar kale ayuu sanadka 2021 isagu u tartamay kursiga ugu sarreeya, laakiin si awooda ayuu kaga awoodroonaaday Victor Font.
Toni Freixa iyo xubnaha kale ee kooxda Barcelona. Habeenkii xalay tole markii uu guulaystay kadib, rag fara badan oo ka mid a kooxda kubadda cagta Barcelona haliyadeeda iyo durba si qalbi furan ugu hambaliyey. Waxaa ka mid ah Carlos Puyol oo isagu ugu hambaliyey kursigan, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay aragtida saddex musharax oo ay ka midaysan yihiin horumarinta Barcelona. Si gaar ah Juan Laporta, isagoo bartiisa Twitter-ka ku yidhi "Visca el Barca". Tababarihii hore ee Barcelona, haatana ka taliya Man City, Pep Guardiola ayaa ku yidhi: "Mudane madaxweyne, waan ku hambalyeynayaa, Visca el Barca." Ima Samuel Eto'o, mid ka mid a raggii ugu cajiibsanaa ee weerarka Barca soo hogaamiyey waqti, ayaa fariin uu soo dhigay Instagram-kiisa waxa uu ku yidhi: "Saaxiibkaygiiow, waan kuu hambalyeynayaa mar kale, inaan ku arkana aad baan ugu faraxsanahay." Si la mida Victor Thomas iyo weliba Josep Convela, dhammaantood waxay ugu hambaliyeen ninka cajiibka. Xitaa Deco kama uusan labalabayn. Sanadka 2021 Juan Laporta waxaa horyaalla shaqo adag. Hadalkii isagu ugu horreeyay uu jeediyey wuxuu ballan qaaday in Lionel Messi uu ku qancin doono sii joogitaanka qalcadda Camp Nou. Waxa uu sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona in wadadeedu uu yahay mashruuc dheer, islamarkaana Lionel Messi uu yahay xidig aan sinaba uga qaybsamaynin kooxda Barcelona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa. Waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha. Si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, Si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha. Si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.